Qofka muuminka iyo qofka munaafiqa faraqa u dhexeeya, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah: qofka muuminka ay dembigiisa ma ilaawo, xasanaadkiisana ma xasuusto. Dembiga uu galay iyo qaladaadka iyo xumaanta uu leeyahayna ma ilaawo, wuu tiriyaa, wuu ilaaliyaa, wuu dhughayaa. Ka ugu dambeeya, walaalayaal, waxa weeyaan wabki calaa khati'atik, dembigaaga ka oy, dembigaaga ka oy. Dembiga qofku dee xasuus baa ka horeysa. Dunuubta aynu gelayno waxaa ka horeysa inaynu xasuusnaano oo aynan ilaawin. Qofka muuminka iyo qofka munaafiqa faraqa u dhexeeya, furuuq wax badan baa u dhexeeya ay ku kala duwan yihiin. Waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah: qofka muuminka ay dembigiisa ma ilaawo, xasanaadkiisana ma xasuusto, xasanaadkiisana ma xasuusto, ma tiriyo. Dembiga uu galay iyo qaladaadka iyo xumaanta uu leeyahayna ma ilaawo, wuu tiriyaa, wuu ilaaliyaa, wuu dhughayaa, waxbuu ku beegaa. Hadda mararka qaarkood xumaanaad samaysay ayaa waxaad odhanaysaa: waxaan u baahanahay intaas oo salaadood oo aan tukado oo aan ku aadiyo dembigii noocaas iyo noocaas aan sameeyey. Xasuustaa ka horeysa inuu qofku xasuusnaado dembigiisa, dabadeetana dembiga cawaaqibtiisa uu eego, dabeetana uu ooyo. Inuu ooyo waxaa looga jeedaa uun inaanu ilaawin, kana murugaysnaado, una toog hayo. Ta muhiimka ay taas weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ku soo degay: waladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajilatun. Dadka mu'miniinta sifaadkooda waxaa ka mid ah dadka bixinaya wixii la siiyey ee sadaqadaysanaya, iyagoo qalbigoodu haddana garaacayo oo warwarsan. Sadaquu bixinaya qof, haddana wuu warwarsan yahay, wuu calool xun yahay qofku. Waxay ahayd qofka mu'minka ah iyo iimaankiisu dhammaystiran yahay amba iimaankiisu nool yahay, marka sadaqa markuu khayr sameynaya, khayrka waa lagu farxaa, soo maaha? Inuu farxaabay ahayd. Leesh Caaisha way fahmi weyday. Caaisha waxay ahayd dadka marka ay wax fahmi waayaan aan aamusin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadka ugu su'aasha badan bay ahayd. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam bay sugtay oo gurigeedii markii uu yimi ayaa waxay tihi: rasuulkii Ilaah, aayaddan qur-aankaabaa soo degtay, aayaddaasina way iga dhaadhici weyday. Waxay tidhi: ahuwa arajul alladii yazni wayasriq wayashrabu alkhamr? Ninka sadaqada bixinaya haddana baqanaya, ma ninka dembiilahaaba, ma ninka dembiye galayba, sinaystee, wax haday ee khamriga cabba, makaasaa ee isle dee xumaan fara badan baad samaysee, sadaqadani waxba kuu tari maysa, makaasaa? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: laa yabna Sidiiq, yabnata Sidiiq, laa yabnata Abi Bakr. Labadaba waa la soo wariyey. Ina Abi Bakarey amba ina Sidiiqay, maya, kaa maaha. Wuxuu yidhi: walaakinahu arajulu yasuum wayusalli wayatasadaq wahuwa yakhaafu anlaa yuqbala minhu. Qofka baqanaya marka sadaqada uu bixinaya ee qalbigiisu uu tumayaa waa qofka sooma ee tukada ee sadaqadaysta ee wax bixinaya isagoo ka cabsi qaba in laga aqbali waayo. Marka isla socod baa jira, qofku waa inuu isla socdo. Mararka qaar dee sadaqaadka iyo wanaagyada in la aqbali waayo xumaanaha qofku uu samaynaya ayaa sababa, oo hadday xumaanta kugu badato ikhlaaskaagii baa yaraanaya, ikhlaaskaagii baa yaraanaya, qiimihii camalkuu lahaaba hoos kuula dhacayo, macna aan kuu samaynahayn, waxbaad ka dabageyn kartaa ha dhowto. Marka wuxuu ka baqanayaa maadaama dembiile uu yahay in uu laga aqbali waayo sadaqadii. Marka walaalayaal, bal saddexdaa qodob eega, oo saddexdaa qodob iyo doorashooyinkii iyomaa wanaagsan idinkaan idin weydiiyey, iyomaa shakhsi ahaan ku anfacaya. Waynu sii jeednaa moogta, waynu sii jeednaa, xisaabo kale ayaynu ku mashquulsannahay, macaayiirtii baa inaga lunsan. Saddexdaa qodob qof kastooba naftaada eego, wixii maalmihii dhawata dhacayna isku eego, toobadkeeno. Caydii iyo buuqii iyo qayladii iyo kala go'ii iyo xantii faraha badnayd iyo qiila waqaala, bal hadda ku masax waxoogaa, micyaarna ka dhigo, micyaar ka dhigo, miisaan ka dhigo, naftaada aad ku miisaanto intan maalin habeenkii markaad seexato. Horena waanu idhi, habeenkii markaad seexato saddexdan qodob oo keliya isweydii. Carabkaagii maanta ka hor, kaasaaba ugu weyn, kaasaaba inaan ka dhammaanahayn, kaasi inaan ka dhammaanahayn. Carabkeeni maanta wuxuu yidhi iyo hadalladiisii intaasoo qudha inaan ka dhammaanahayn. Ilaahay subxaanahu watacaala dembigeenna ha dhaafo, Ilaahay arrimaheena ha sahlo, Ilaahay diinta ha inoo ilaaliyo, Ilaahay diinta hayna fahansiiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا هادين مهديين لا ضالين ولا مضلين.
اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم استر عوراتنا، اللهم استر عوراتنا، اللهم آمن روعاتنا، اللهم استر عورات المسلمين عنا، اللهم استر عورات المسلمين عنا. صلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.